Topic aan rabno marka inaan baarno, haddii la yidhaahdo, waa kan oo aan wax ka qorno, waa barriers. Waxaan rabnaa inaan baarno exclusive breastfeeding practice. Shalayna sharaxaysaan filaayo caqabadaha ku ah in la practice gareeyo exclusive breastfeeding. Okay, waxaan ka baaraynaa, saan sheegnaba, areada ah isugu jirta markaa area iyo population labadaba aan ku caddayn oo ah dadkan ka baarayn oo ah dadka maamooyinka da-dooda intaan tahay, weliba haddana soo xaadirayo Beledweyne General Hospital. Muddadii hadda ma caddaynin, laakiin intaas ayaan gudahan ku caddayn doonaa arrinta waqtiga la xiriirta. Alright, haddaba marka topiga markaan rabno inaan baarno, kan waxaan malaynaya inuu IV yahay, cid walba way fahansan tahay. Kanna inuu DV yahay, sax? Exclusive breastfeeding practice waa DV, barrierskuna waa maxay? Waa IVs keeni, IVs badan ayaa yeelan doona, waa qorinaa insha Allah. So si aan u barno marka general objective, maxaa loogala baahan yahay? General objective iyo specific objective labadu horta waa objectives ka wada tirsan yihiin. General objective markii leeyahay marka waa hal hadaf, wax kalena maa, waa isla topicgaaga. Okay, lambar labo, specific objectives waa maxay? Waa objectives hoos imaanaya midkaa weyn oo kuwa insha Allahu tacaala inaga gaarkiino ah wey. Haddaan gaarnana micnaheeda hadafkeenu weynaa inaan gaarno. Laakiin ugu mararka qaar general objective badana la iskaga mid noqon karaa, laakiin specific objectives qolo walba waa in qof walba wax gaara uu kasii sameeyo. Okay, haddaba marka aan halkaan imaano, objective waxa ay tahay balan isla fiirino. Kulli waxaan malaynaa shalay shaqada aan soo qabanay in cid walba ay u sawiran tahay. Waxaan soo qabanay inaan topic soo dooranay, inaan build up chapter one soo sameyno, ku noqon mayno, shaqadaas iska hagaajiya, cashirkiisna waa haysataa. Waxaa kuu soo haray chapter one inaan bilowno. Contentskaana qaadanay, build up aan u sameynay, soo may? Heading one aan saxnay, heading two aan saxnay, heading three baan saxnay, iyo normal iyo margin, soo ma? Intaas iyaysan soo noqon insha Allahu tacaala. Okay, backgroundka ayaa ku xiga. Backgroundka iyo problem statementiga sida aan waadkaygaba kasoo calaamadeeyey, maxaa dhahnay? Hadda ma qorayno, soo ma? Maadaama hadda aanu qorin, slidekan waan ku gudbayaa. Maxaa toos u aadayaa qaybta la xiriirto objectives. Objectiveskeena maxay isku ahaa? General iyo specific. Okay, objective iyo general horta maxaa laga wadaa? Waxaa lagaa rabaa inaad describe garayso si briefly ah ama briefly ah oo kooban waxa researchku uu isku dayayo inuu achieve gareeyo. Shaqadaas waxaa qabta reference objective. Okay, general iyo specific wuu sii kala noqonaya. Si aan u dhisno marka, maadaama anaga practical waxa aan samaynayna ay tahay, si aan objective u dhisno, in hadafka taa waa fahan objective iyo qorshaha laga leeyahay cilmi baaristan, laakiin si aan u dhisno waxaan u baahanahay ereyada la yidhaha supporting statements ama loo yaqaano action words. Waxaa loo yaqaanaa action words. Maxaa weeye marka shaqadooda? Sawirka yarka la fiiriso, qofkan muxuu sameynaya? Ahdaaf uu dhisaya. Si uu u dhiso muxuu isticmaalayaa? Astaamaha, calaamadan isticmaalaya mujeeda. Calaamadan micnaheedu waa toolna caawinaya. That means action wordska objective si aan u dhisno aan u baahannahay, macnaha derbigan si aan u dhisno mutuleel maxaa u baahana? Kii la saaraya muxuu ah? Shamiido miyaa la isku saaraya? Bulkeeti miya? Ah, haye, ya haye, mise jaajuur wa? Ay, okay, bisti malahan. Si taa loo sameeyo marka maxaan u baahanahay innagana si aan objective u dhisno? Waxaa laga maarmaan inaan helno ha calaamadahan ama astaamahan oo action wordska loo yaqaan, statementska, si hadaf aan u sameyno. Waxaa kamid ah oo wada arkaynaa, soo ma? Okay, ereyadaas adoon isticmaalin hadaf ma dhisi kartid waa macnaha, iyo kuwa lamidka ah. Good. Si aan marka hadda shaqada u bilowno technicalka ah, intaan imanaya halka maxaa yaala? General objective keeni, sooma? Si general objective loo sameeyo, haddaa waxaan idinku dhawa idinku sheegay general objective lagu sheega waa isla topicaaga. So topiceena un baan hadaf ka dhigaynaa, wax kale ma qabanayn. Si hadaf uga dhigaynaa marka topic waa naqaanaa, gadaal buu noo yaalaa. Si hadaf loo dhisana waxaa dhahnay statement la yidhaha supporting statement ama action words ayaa loo baahan, soo ma? Okay, intaan imaanaa marka waxaan soo qaadanayaa topicaygii ile balanta maxay ahayd? Topica soo qaada kow, kad ii soo dhig, weliba soo qaada si aan soo rar, inta la imawo dhig. Markaan dhigno horta maxaan ka raacina mataqaanaa? To aan leeyahay, haye, to assess oo kale aan leeyahay, ama to establish ama to find out oo kale. Ereyada ku habboonaya kamid taha to find out. Micnaheedu waa maxay hadafkaygu marka? Waa inaan soo raadiyo amaan helno caqabadaha, caqabada ku ah exclusive breastfeeding practice in la sameeyo, la joogteeyo, gaar ahaan haweenkan da-doodu intaan udhexayso oo soo xaadiro isbitaalka. Okay, intaas magu filan tahaa, laakiin sometimes maxaa la sameeya mataqaanaa? Horta waxaa laga raacayaa da general oo kale, for example general objective, okay, of this study ama of the study, okay, Is to find out. So hadalka muxuu isku noqonaa marka? Intaas yartaa marka waa iska araar un hordhac leewa. So intaasaan marka hagaajisana fartaan saan hadda u qoran waa qaad. Dembiga ugu weyn oo geli karta waxay tahay in alaab noocaan ay keento. Sax maaha taas. Maxaa sameynaya marka? Qoraalkaan aan dooranaya, kadib normal ayaa ku dhufanaya. Normal ku dhufto, uu hagaagaya, waxba kale uma dhima. Just farta unbaa meeshaan iga qaldan, automatigeeda ku celi meelaha qaar guduudka si markaa uu hagaag ugu noqdo. So general objective sidaasaan ku sameeyey. Waxaan u gudbayaa specific objective. General objective marka micnaheedu waxay tahay haddii topic lagu ansixiyo, general objectivena waad hee haysataa. Haddiiba topicaaga la ansixiyo, general objective inaa ka warwasho maa, waa ready, it's almost ready. Specific objective saan u sameyno. Concept and specific objective waa ahdaaf yaryar oo hoos imaanaya midka weyn. Soo okay, si loo sameeyo marka format yaa jira la isticmaala, saddexdan format. Mid waxaa la yidhahdaa many to one format, mid waxaa la yidhahdaa many to one format, midna waxaa la yidhahdaa general format. General format igu kaadi labada mar hortaan mar asla fiirin. Anna waxaan haysanaa IV iyo DV, soo maa? Objectivekeena dhexdiisa ama topicgeena dhexdiisa mar waxaa la sameynaya IV-ga la badin karaa, DV-ga oo aan la taabanaynin. So waxaa la keenayaa saddex ilaa afar ilaa shan barriers oo kale, denna aan fiirinayno mid walbaa su u saameynayo DV-geena asagoo asaga DV-ga la taabanay. So saddex objective aa samaysay ama afaraa samaysay, laakiin yaa bedelaysay oo bedinaysay? IV. One to many-ga dambana yaa waay? Waa markii IV-ga aan la taaban laakiin la badinayo the DV. Labadan kee ku habboon topicgeena marka? Topicgeena muxuu ahaa? IV barriers waa ayadaa mugdi ku jiray, soo maayo? The which barriers ma ogeyn, lalooma sheegin, soo ma? DV guna maxaa wey? Wuu cadiyaa, soo ma? Markaan camal marka waxaan ku qasbannahay inaan isticmaalno many to one format haddaaba labadan markii la isticmaalay, sababtoo ah cidda hadda caddaynta u baahanaa maxay tahay? So waxaan soo qaadanayaa halkan, intaanaan soo qaadanaya general objectivekayga waaya. Waxaan soo qaata intaan imaanaa tirisaan ka bilaabaya kow, laba leh, kadibna paste aan leeyahay, mar kale paste, mar kale paste. Laakiin sorry, waxaan kasoo tegey ereyga caawiyaha ahaa ayaan soo iloobay. Find out ahay, soo ma? Intaasaan soo qaadanaya, ii dhig, enter dhig, mar kale enter dhig, mar kale dhig, saddex mar, because saddex objective hore inaan hadda afar samaynayna dee afar mar dhig dhimala. Okay, si formatka aan u saarno marka barriers waa IVskeena, soo ma? DV-geenu maxaa weye? Exclusive breastfeeding. Okay, meesha marka hadda formatka aan qaadanayno waxaa la badinayaa waaye waa barrierska, soo maa? Okay, barrierska meesha kama saarayna marka saddex caqabadood aan raadinayna, kadibna waxyaabaa kala saxeen kuwaan ma taabanayo maadaama to one ay tahay iyada many one. Okay, caqabadaha marka aan u malaynayno markaan Soomaaliya joogno, ila annagaa dhisayno mugta objective, inay gabdhaha da'doodu ay yar tahay ee ciyaal kale inay breastfeeding practice sameeyaan, the first 6 months ay exclusive ka dhigaan, maxaa kaga gudban in arrintaas practice gareeyaan? Maxaa welinaysa arrinta shaqada maalinta waa taan soo hadal qaadnay. Hadday shaqayso gabadha caqabad waa. Ninkaan oo kale caafimaadkuu sheegay. Maxaa kaloo meesha ku jira? Aqoon ahaan dhici karto waa mid ugu horeysa oo rababa, sababtoo ah waa in la baaraa war caqabadda arrinta in la practice garay waayo ma waxaa caqabad ku ah aqoon ahaan qofkaan inaysan ma ogeyn waxa kale inay maxay ciyaalka ay muhiim u yihiin. Arrinta kale maxay ahayd? Social maxay iyo cultural normska, like dadka ku hareeraysan qofkan wax ay ka aaminsan yihiin. Haddii ayadu ay xataa ogtaa ka waran, ama hadday rabta aysan ogeyn, laakiin ay familiga dadka ay ku hareeraysan, ayeeyo, walaal, hebelkaa, dhammaan ay aaminsan yihiin in cunuga in wax la siiyo dheeraada ay tahay mid maxay muqadas ah, almost ayada way saameynaysa, ma caqabad waa isla fahmayna. So kuwaasaan samaynaya marka inta imaana find out aan leeyahay, waxaan leeyahay for example waxaan leeyahay the knowledge ama the level of knowledge or whatever, the knowledge gap oo kale leeyahay, barriers of laba mar baan qoray, sorry. So intaan maxay isku noqonaysaa? Waa colorka wada saaranaya hadda. Marka kaas muxuu noqonayaa? Marka barriers mid kamida waa, sooma? Waa knowledge barriers. So hadalka soo dhismaa, fiiri hadalkayga qalad xataa eeran English kuma jiro, iska hagaaji haddii lacag kaaga jirto. Find out the knowledge gap barriers, caqabadaha aqoonta xaggeeda la xiriira ee exclusive breastfeeding practice ka hor gudban in maxay la practice gareeya exclusive breastfeeding, weliba gaar ahaan anagoo ka baarayno. Hadalka dambe marka soo bedelaya asaga meesha aan ka bedelaya si fiican isaga fiiri. Intaan imaanaya kan labaad waxaa weeyaan Cultural, social and cultural. Mid midna waa ka dhigi karayaa norm barriers. So norms barriers macquul ma taha? Maya, normskaan iska reebaya. It's okay, intaas ugu filan. Social may noqon social cultural mis raacnaa. Okay, saan sax waa markaas. Okay, next. Kan ugu dambeeyana waxaan rabnaa midka ugu muhiimsan weeye, waa work related. Yes. Haddaba ogow, objectivekeena waa dhameynaba. Very easy, very simple. Mar waxaan baarayaa arrimaha la xiriira aqoonteeda iyo heerkeedu say u saameynayso. Mar labaad maxaan baarayaa dadka ku hareereysan iyo social, maxay, culturalkooda. Marka xigtana maxaan baarayaa arrimaha inay shaqeyso iyo wax la xiriiro. So ugu dambeyd maxaa laga rabaa mataqaanaa? Kuwaan ma yihiin caqabadda haweenka Soomaaliyeed aysan maxay u practice gareynaynin exclusive breastfeeding? Caqabad ma ku yihiin inay practice gareeyaan easy? Ha or maya? Inteesa saameyntaas leegta iyo wixii lamid ayaan dabagali doonaa. So ahdaafteedu way cad yihiin. Formatkan ku baxana maxaa weeye? Waa maxay? Waa many to one. One to many maxaa waye? Waa cagsigeeda, oo waa haddii IV-ga aad badiso aadna taabanin, laakiin DV-ga aad badiso. Anaga taasoo kale hadda ma samayn karna? Maya, ma samayn karin. Mar walba oo ama factors ama barriers ama challenges ay tahay IV-gaagu oo asagiiba caddayn, micnaheedu waxaa ku khasbanta inaad qaadato many to one, because asaga caddaynba waa inaad challenge-yadii inta aad ka baaree gaar ahaan aad sheegtay. Ila challenges way badan yihiin, adiga qaar kamid ah umaad baari kartaa. So kuwaad baaraysa inaad meesha ku caddayso. So markaas camal markuu furo inaad many to one, sorry, inaad ka hadasho maxay one to many iyo wixii lamid ah. Okay, general format jira. General format waxaa weeye in IV-ga aan la badin, DV-gana la badin, laakiin ahdaaf la sameeyo. Kuwaas marka informal waa masala labadana formal ah, ama IV-ga badi ama DV-ga badi. Haddaad weyse kadib general format waa aadi karta. Badanaa general format waxaa la isticmaalaa markaa descriptive research aad samaynaysaa. Labadan damba laakiin mostly haddii correlation ama regression analysis inaad samayso explanatory ah aad rabto inaad samayso, kuwaana la adeegsadaa. Sababtoo kuwaan markii la adeegsado many to one aad tiri, IV badanaa samaysa. IV-yadaas waxaa rabtaa DV intay saameynaya inaad baarto. Oo ugu dambeyntina maxaa u socotaa mataqaana? Mid walba inta uu maxay effect garaynayo DV maxsum R square-kii ha ayaa la raadinaya. Aan sii socono meeshan. Marka waxyaabaha seetaanka u baahan waxaa kamid ah, maxaa arkaynaa? To find out. Okay, to find out tiidan hore capital ka dhig, tan hore waan iska dhaafaynaaba. Tan ku xigto to find out leemaan wadaynaa, macnaha sagaashanka faatixada leemaan wadaynaa, wax ku dar ma dhihino. So ila ereyo badan haysanaa soo ma caawiyaalaha. Okay, marka xigto kan maxaan dhihi karnaa? To identify mia? Yes, to identify waa fantastic. Marka topican camal la joogo, to identify the work related barriers inaan soo saarno weeye, soo ma? Good. Haddaba specific objective waa ku guuleysanayna, laakiin waxaan ka filaa adeeg saa u qurux badan inaad u samaysaan. Hadda saan la wadhooyaa, laakiin war ka duwan yaan la helin insha Allah. Next, research questions see loo sameeyaa? Research questionska waa kuwaana. Si aad research question u samayso, waxaad u baahan tahay keliya oo keliya si simply ah inaad maxay sheegto objectivekaaga, qaab question form ah ka dhigto. Waa objectiveka u bedel su'aal, adoo ka fogaanaya su'aalaha jawaaboodu noqon karaan yes or no. Okay, so maxaan sameynaya? Ballanta maxay ahayd? Kuwaan unbaa maxaan soo dhihi copy. Kadib waxaan imanayaa qaybta research questions. Research questions space waa igu yaraanayaa, so space cusub iigey, halkaan idhig. Marka halkaan dhigo, waxa ugu horreeya la dagaalamaya mataqaana to find out, because of u shaqeysa ayada objective u shaqeysaa. Kow, asagaan bixinaynaa horta. Waxaan leenahay, what are the knowledge gap barriers of exclusive breastfeeding? Kadibna gadaal maxaa ka raacsiinaa? Calaamad su'aal. Kanoo kale asna sidoo kale saanoo kale markay taa badanaa what are la iska isticmaalaa. What are the socio cultural barriers? Because of iyagiyaaba la raadinayaa mogta. How iyo kuwaana waa la adeegsan karaa haddii loo baahdo. Laakiin marka statementiga inaad berbedelin aad rabtid, what ayaad uga dhamaan kartaa. Sababto waxaa wadaa tiri xoogaa waa fahmi karnaa malay meelahan waxaa imaanaa statementiga inaan ku sameyno ha reorganizing. That's that. Specific objective-na research questions halkaasaan kaga baxa. Laakiin research questions maxay tahay? Research questionska ma ahan questionnaire dadka la weydiinaya, laakiin waa su'aalihii researchka la rabay inuu ka jawaabo. Su'aalahan waxay xujo ku yihiin cilmi baaristaada iyo adiga. Adoo ka jawaabin cilmi baaristani ma gaarin hadafkeedii.
Maxaa nagala rabaa inaan soo saarno? Ma jiraan horta, yayse yihiin knowledge gap barrierska ku horgudban? Good. Maxaa kale? Waa maxay sidoo kale social cultural barrierska ku horgudban? Sidoo kale waxaa laga rabaa work related barriers ma tahay arrin kale oo ayaduna ku horgudban exclusive breastfeeding practice, iyo inaan sii tafaasiil maxay kusii sameeyo haddii ilaahay isla fahmayna. Okay, intaas waxaa uga gudbayaa research questions. Scope ayaan imaanayaa. Waxaan u malaynayaa general objective, specific objective iyo research questions oo isla fahmay. Uguna waa kuwa ugu muhiimsan. Ogaada, haddii research questionskaaga, objectivekaaga ay ku fadhiistaan, cilmi baaris inta kalena ay fadhiistay u badanta. Laakiin haddii kuwaaseti aanan kuu fadhiisanin, ay sababto ayaga la sii wadaaba. Dhismihii waa sameynaa, halkaan ka start garaynayna, waxa soo socda dhan ayaga le aan dabagalayna, ku soconayna. Waxaan imaanaynaa scopeka. Scopeka saddex wa sida ugu badan. Content scope, in la caddeeyo studygan content ahaan maxaa la baaraa. Way caddaa kulli hadda kuwaan soo sheegnaa content ahaa. Content waa la fahmaa sooma? Variablada la baaraya exactly maxaa la baaraya? Annaga maxaan baaraynaa? Intay ku caddaa sooma? Waa kuwaana saddexdaanaan baaraynaa, waxba isku reebin, si guud iyo si gaar ahaan waa sheegi doona. Geographical scope, inaan caddayno locationki iyo waxa ay tahay, Beledweyne General Hospital iyo asaga wuxuu sii yahay xataa inaan qeexno. Time scope oo ah studyga waqtiga ay qabsoomayso inaan caddeyno. Hay contentska ku bilaabaya. Contentska saan u sameyno aad u fududa. Waxaan samayn karnaa, waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanaya general objectivekayga kow. Waxaan soo qaadanaya ereyada maaragtay oo gaargaarka ii ahaa, intaana soo qaadanaya. Kadib intaan imaanaya, aaway content scope? Halkaan erig meesha waxaan leeyahay this study tiidaana capital aan ka tahay lonin. Waxaan leeyahay kaba soo qabo will be conducted. Sababta loo qaban doonaa waxay tahay to find out the, that's waa general soo ma? Inta markaan maraayo among women at, okay, inta oo dhan iska daaba, caadi waaye. Inta waxaan sameynaya marka specially oo kale aan leeyahay si aan u caddeeyo gaar ahaanna waxaan baarayo. Kadib waxaan baarayaa co knowledge gap barriers. Maxaan kaloo baarayaa? Social and cultural barriers. And maxaan rabaa inaan baaro? Work related barriers of exclusive breastfeeding practice. Inkastoo ay soo laba noqonay, waa iska hagaajin kartaa among women at aha. So inta maxay noqonaya marka content scopekeena? Fiiri content scopekeena inay tahay maxaa caddeyn waa mataqaanaa. Marka koowaad waxaan sheegay guud ahaan inaan barrierska caqabada ku ah ee mataqaanaahay exclusive breastfeeding practice inaan baarayo. Kadibna waxaan caddeeyey specially inaan kasii baarayo. That means way badan yihiin sooma barriers? Hal laba ma. Specially waxaan caddeeyey kow iyo labo iyo saddex keliya inaan baarayo oo caqabada ku ah exclusive breastfeeding practice, gaar ahaan aan ka baarayo location geographicalka ima marka kontigu. Marka hadafkiisu maxay tahay mataqaanaa? Maxaa guud ahaan baaray, maxaa gaar ahaan baaraysa? Sida caadiga scope eraygaan waa la fahmi wala inclusion iyo exclusion ayaa imaana, waxna in ay noqon, waxna out. Anaga maxaa in noo ah hadda? Knowledge gap kow, socio cultural labo iyo work related barriers. How about health related barriers? Social kala dhawaajinaya, it's not our scope. Ma fahmaysa? Content scopekeena kama mid ah. That means hadhowti inaad ka hadasho lagaama rabo. Buuggaan qori doonaa chapter 2 markaan qorayno ma su'aal qaadi karta. Questionnaire aan samayn doonaa, questionnaire kuwaan lee ka samaynaya. Haddii barriers kala jiraan kahor maxaa kaa gala? Adimaa iyo waa baara maba kugu jirmo. Kasii soco, kasii soco. Chapter 4 aa la samayn doonaa, analyze la samayn doonaa, jawaabaa la keeni doonaa. Hadhowti markaa difaacaya dil wanaag ka waran su-aalaan objectivekaaga midaan ku jirin hadii la waran ka waran ma tahay cudurrada kale ee markaa maamadu qabto ma keeni karaan in ay exclusive breastfeeding ay practice garey weyso? Lacalla waa keeni karaa, laakiin lacalla waa ani taas ma ogi, ani ma baara maya. Dhalinyarada tiimka ganacsiga mugta marka qaar waxaa la iska weydiina waxaas wax oo caadi wuxuu fiirinaa. Marka baaritaan uu sameeyey asi maanta baaritaan wadaa, natiija wadaa, laakiin macnaheed maaha saa u malaynaya inaad kugu jawaabto markii la joogo baana. Waxaana ugu jira scopekiisa la weydiinaya. Markaasuu aqli aqliga u fekerasuu leeyahay, ha, macquul waa saas, saas waa. Adi marka waxaa evidence research ku tiirsan yihiin mise sida ay kuula muuqatay ku tiirsan yihiin? Baana kuna jirto inaad dhihi kartaa marka no, it was not our scope, scopekeena kuma jirin raalaaw.
Ani macnaha rabitaankayga maan kaaga warrama, se ila tahay maan kuu sheega mise natiijaan kuu sheega? Natiijada hadday tahay, ani ma baarin arrintaas. Marka qaarna si ku talagalaa lagu weydiinaya si loo ogaado maxay ha intaad gaarsiisan tahay, inaad dadkaaga ku dhex jirta, inaad caadi tahay. Waa la qiimeynaya. Okay, geographical scope. Okay, geographical scope waa inaan caddayno locationka cilmi baaristu ka dhacayso. Easily halkaan imanaya, waxaan leeyahay researcherku wuxuu cilmi baaristan ka sameynaya halka qaabkaas uu dhihi karaa, laakiin sida ugu fududaato waxaan leeyahay ama the researcher will be conducted this study. Okay, ereyada aan la ogolayn marka cilmi baarista la sameynaya waxaa kamid ah I iyo we iyo no, dembigii ka taha halkan. Haddaad group tihiin, meeshan maxaa leeyahay? The researchers. Fahmaysaa? Kadib waxaa leedahay will be taking place, okay, will be conducted this study to, sorry, at, sorry, at intee, at maxaa weeyaan, Beledweyne General Hospital will be conducted, will conduct. Okay, it's okay, saas buu daaba ilaa sax. Okay, halkan marka maxaa kaloo kusii dari kartaa mataqaanaa? Beledweyne General Hospital waxa uu yahay inaad sii sheegtid, waana recommended wey. Intee keeni kartaa? Haddii xataa aysan website lahayn, waxaad keeni kartaa website. Haddii leeyihin waa fahmi karnaa, about uskoodan tegayna, iyagaa noo sharaxaya, sooma? Haddii lacala aysan website lahayn xataa, Wikipedia keenaysa. Wikipedia waa naqaanaa, sooma? Google caadiga markaan tagno, qayb Wikipedia jirto, dan si toos wuxuu kugu sharaxaya Beledweyne Hospital, General Hospital muxuu yahay, goormee la asaasay, sanadka meeqa qofaa soo booqato, waxa uu yahay in general, because cilmi baarista cid kala akhrisan karto Soomaaliya Beledweynada sheegayba aan aqoon. So marka maxay u baahan yihiin inay ogaadaan what this does mean. Isla fahmayna? Okay, waa kusii daraysaa yaa adinka idiin dhaafaya. Isla fahmayna? Okay, time scope-ka imow. Time scope waxaa caddaynaysaa studygan durationkeeda. Meeshaan imaana, waxaa leeyahay this study, okay, will be taking place or will take, okay, will take, okay, will be taking place at, sorry, in waxaan leeyahay 4 months oo kale ayay qabsoomeysaa, from bishan joogno waa maxay, December 2025 to May ayay tagayaan umalaynaya, maya, April waay, 2026. Maxaa caddeeyay marka inay 4 bil socay? Waa caddeeyey, afarta bilna dee waa sheegay. Dee waqti walba inaad karta. Time scope marka muxuu naga caawiyaa? Sida caadiga horta waqtiga study ay dhacayso, xog aruurinta iyo muslim dhacayso waqtigaas. Taas waa mid dhankaas way nooga fududaynaysa. Laakiin waxa ugu muhiimsan ay fududayso waxaa kamid ah cilmi baaristaada inaysan expire noqon, inay ka shaqaysaa. Expire inaysan noqon maxaa ka wadaa? Lacala haddii dhibaatadan hadda jirto waa laga bixi karaa, soo maa? Markii awarenessyo iyo orientationo iyo loo sameeyo maamooyinka, waxaas dhan waxaa laga yaabaa hadda kadib inay caadi noqdaan. Adiga marka cilmi baaristaadii, adiga waxaa laga yaabaa natiijada inaad ku qorto in dhibaatadan jirto waxaa sababayaan kan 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 kan, dee beenlow noqonayso. Inaad beenlow noqoto keliya waxaa kaa badbaadin doono time scope, sababtoo ah dhibkan wuxuu jiray maxay waqtigaas. Lambar labo, wasaaradda hadday tahay heer gobol iyo heer state hadday tahay ama heer dowladeed hadday tahana, studygaaga way ka faa'iidayaan. Sababta uga faa'iidayaan maxaa mataqaanaa? Gaar ahaan time scope marka la fiiriyo, waxay ka caawin doontaa lacalla haddii ay horumar sameeyaan, hadday lacalla he project inta fuliyaan horumar sameeyaan. Kama soo qaba hadda work related barrierska jira, waxaa kamid ahaa tiraadi markaa baaritaan ka samaysay in maamadu ay shaqaalo tahay, goobteeda shaqada aysan u saamaxaynin in ay mataqaanaa breastfeedingki sii samayso oo cunugeedu dee meel ay keensato lagu xanaaneeyo, ama ugu yaraan maxaa dhahaa aysan spaceka siinaynin, ama at least aysan helayn fasax ku filan, ama si kale o dhan inaysan break helaynin. Ila haddii lacala xataa ay areada meel u dhow isbitaalka haddii deganta ka waran ay aadi karto oo 2 saacadood qofkaas si gaar ah waqtigaa durationka intay ku jirto loo ogol yahay, ka waran hadday tahay, dee sheeko fiican waa, sooma? Laakiin haddaysan intaas uma jirin, ka waran adi dhibaatooyinkaas oo dhan marka inay jiraana sheegtay, laakiin later on wasaaraddii dadaalay samaysay, mataqaan, ama warkaa ka qaadato ama si guud ba u dadaasho, ila dadii shaqadooda taasoo wasaaradda ay shaqadooda waxbay qabteen, way dadaaleen, orientation ay sameeyeen. Wasaaradii nafti maxaa la qolooyinkii oo isbitaalada ayaa waxaa lagu soo roga policy sida cilmibaarisiin natiijooyin ka dhashay. Marka dhibkaas inuu jiro marka la arko kadib baa policy laga sameynaya. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo sameeya position noocaas noocaasa oo maamooyinka maxay ay ciyaalkooda ku haysan karaan. Yes, sameeya mataqaanaahay fasaxyo u gaara dadkaas, sameeya waxaas oo dhan. Runaas marka la keeno, problem meesha waa ka baxaa, soo ma? 3 sano, 4 sano kadib marka dib loo wareysto war maamooyin Ma fila inay ku dhihi doonaan caqabada oo inaan exclusive breastfeeding practice garay weyno keenay waxaa kamid ah work related barriers areas marka la joogo. Maya, maybe in haddii lacala ay jirto xataa ay sabab kala tahay iyo factor kale iyo barrier kale. So adiga marka sheekadaadi meeshaas maxay ku noqonaya? Been keliya. Laakiin beenta maxaa ka badbaadin doona? Time scope. Lambar laba, wasaaradda naftirkeedana say ku caddayn kartaa 3 sano kadib markay waxaas oo dhan xaliso in dhibaata jiri jirta way shaqo qabata? Waxaa u caddayn kartaa studyga inay kusoo noqon. Waxay leedahay study dad madax badan sameeyeen oo ay sameeyeen December 2025, 2026 ayaa waxay sheegaysa in caqabadan jirto. Haddana waad aragtaa maxay ku caddaynaa marka meeshaas? Waa before iyo after, sama waa adoo lagu hadda laami magaalada Muqdisho ee anagana 5 sano soo dhaf waa joogna, soma muu malaynaya kulle 5 sano kadib haddii loo gobol xataa jiraan inay 5 sano ka hor ay yimaadeen rajeynaya way ka warhaayaan magaalada. Hay magaalada inay horumar samaysay shak maa noogu jira annaga 5 sano gudaheed inay horumar samaysay shak maa noogu jiro? Waa maya. Laakiin qof caddaan hadduu gura kahor iga dhaadhici waa dhaaree miya? Wallahi billah waa ya ugu yaraan macnaha waxaad u baahnaanaya ma markaas inaad haysato sawiro iyo ya oo aad tiraahdo laamigan mu jeedaa saan buu ahaan jiray. Number 4 ma arkin waa sawir ilaahay xaalkiisa ogyahay hadda meesha round board sawirkaas yarkaa haddaad tista ka hor oo tiraahdo, "You see this and see now," almost muxuu dareemayaa? Wuu qancaya horumar inuu dhacay 5 sano kahor saanaya, haddana waa kanaa soo shaqa watin raal ahaa uu leeyahay waa kaa. Laakiin haddii before aan la helin ka waran? Just waxaad ku xalin kartaa waa sheeka Soomaaligii dee dhaarti un. Ninkaan dhaar ma fahmaya ee ifdhasi yaqaaniin haddaad dhaarto 15 mar xataa ma fahmayaan. Kasii soco. Kule waxaan malaynayaa sheekadeenu waa clear aan malaynaya. So time scope muhiim waaye in la qoraa easy waa, laakiin shaqo weyn u haya. Okay, waxaan u gudbayaa significance. Significancega page cusub aan noo geenayaa. Kolley casharka maanta saa u fahanto ayaa buuquristaada u fududaa doontaa because of sirta halkan wey. Tan hadaad fahanto kuwa kalena way fududaa doonaan insha Allah. Significance of the study, chapter 4. Chapter 1 waxaa la yidhaha waa qalfoofta buugga. Haddii introduction ku hagaago, sheekada inteeda kalena way ku hagaagi. Sababta mataqaan uu qalfoofta u yahay? Haddii objectiveska iyo research questionska waxyaabaha noocaasi ah meel yar laga taabto, sheekada inteeda kalena way halaabaysaa. So marka mar walbaahi waa muhiim. Significance of the study maxaa lagu sheegaa? Significance of the study waxaa weeyaan studygan muhiimadda ay leedahay. Waxaa caddaynaysaa muhiimaddeeda iyo cidda ay muhiim u tahay iyo sida ay muhiimka ugu tahay. Haddaysan cid muhiim u ahayn ka hor dee looma baahna waa maxaa u baaraysa? Hadda cilmi baaris walbo idin kusoo dhacday, problem walbo idin kusoo dhacaa, waa hubaa cid bay faa'iido u tahay. Hore inay kaga soo dhaceen sheegay hadda studygeena oo kale anface. Researchers horta always waa ayaga maalin walba waa anface, sababtoo ayagu maxay leeyahay literature iyo wax hore loo baaray. Adi marka wixii hore u jiray wax ku darta sooma soo dad baa soo xigan doona. Yes, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda kale qaar kale ku fahmi kartaa, keligeed maaha. Ha haye, wasaaradda marka laga tago yaa kaloo anfacay? Maamooyinka laftirkooda ma anfacayso? Yes, way anfacaysaa, ayagay aad u anfacay weliba, sababtoo waxaa laga yaabaa in xuquuq ku helaanba studygan, sax xuquuqdoodu. Inkastoo Soomaaliya study de iyo evidence aysan xuquuq aysan noqonin mid oo lagu dagaal galo. Waxaa la rabaa fiir hadda siyaasiyiinta dhibaatooyinka Soomaaliya naga waxaa kamid ah hal mar qof siyaasi ah oo reference soo qaadana qof cilmi baare u sameeyey ya waaya waa u hayaan qaarkood. Maxaa tiimka qaar waxbay akhriyaan, maxaa Cabdicali Shukuur iyo waxba akhriyaan ya ah saas maa leedahay. So marka waa cuduraan daawaheynaan ahay markaas see tahay waa dhibaato haddii ninka waxay qiin uusan ahadlin uusan xalka qayb ka ahayn. Ha adinka shaqada ugu horeysa marka barataan ama haddaba laydinka rabo mataqaana intee waay public waxaa tihiin health soo ma wax ugu badan laydin filaa maxaa mataqaana meesha ugu dhow waa boolisiyada la xiriira maxay haa inaad dejisaan ilaa fayadhowraa tihiin soo ma si dhibaatooyin qaar looga badbaado. Haddii marka hadhowti aa cilmi baa okay dhib ma lahan, aan kasii socono. Significance of the study waa iska waa la qaybta iska dhaaf. Significance of the study, muhiimadda studyga leedahay see u samaynaynaa marka caadi u qori karnaa kuwa haddaan sheegayn, laakiin tan oo kale AI aan iska caawisanaynaa, sababtoo AI it's almost now waxa caadiyan mataqaanaahay oo basica waynala fahmi kartaa. Waxyaaba qaar waxaa jiri doona AI aan nala ogolayahay inaan isticmaalo, sida literature iyo waxyaabaha naga rabo referencing. Laakiin tan oo kale aniga luqadii aan dhibaato ku qabaa. Maxaa rabaa marka inaan sameeyo si farsamaysa qoraalkii? Laakiin markii noo qorto kadib maxaan sameynaynaa? Inaan iska maxay iska edit garayno. Maxaan ka wadnaa? Inaan dee wixii oo aan sax ku ahayn aan meesha ka saarno. So si aan shaqadaas u qabto, waxaan qaadanaya topicgayga the barriers of maxaa waaye, waa ka intaas waa. Waxaan imanayaa halkan, halkaan imanayaa, waxaan leeyahay okay, meesha waxaan leeyahay ii generate garay, okay, significance of the study of this. Ile maxaan wataa topicgii, soo ma? Kadib waxaan leeyahay in short points, because of significancega badanaa tirsaa loo sameeya. Qodobaa la sameynaya, wuxuu yaa la sheegaya, kadib qodobka kale, sidaas macnaha. Okay, waaba kanaaba si fudud kuwaanuna siiyey, iyagaan qaadanayna. Hadhowtina waa haddaad rabto inuu xoogaa kuu faahfaahsanaadana, maxaan sameynaynaa? Waa u diri karnaa ya. So halkaan imanayaa, xoogaa hordhac u sameey the significance of this study, sidaas sidaas de macnaha, xoogaa si oo hadalkii uu noqdo maxay bilow fiican. Macnaha qoraalka markii la qoraya mugta araaruu rabaa inaad shabs ka tiraahda maaha. Kadibna kuwan waxaan u samayn karaa qodobo ama points, bullets la isticmaalaa badanaa. Waa meelaha keliya, meelo yar waxaa jira numberska iyo qodobada bulletska laga ogol yahay buugga marka la joogo. Meelaha kale lama ogolo, waa arki doona. Kow, maxayba naga caawin doonta? Maxaa kamid ah studygan markay dhamaato? Waxay naga caawin doontaa inay identify garayso factorieska muhiimka ee ku horgudban exclusive breastfeeding practice gaar ahaan. Soo natiijada aan keeni doono taas waa faa'iidada koowaad. Faa'iidadaas marka daday anface. Maxaa kale waxay provide gareyn doontaa studygan? Haye, evidence for hospital staff to improve maternal and child health services. Okay, maxaa kaloo benefit gareyn doontaa oo ka dhalan doona ay muhiim u tahay? Waxay support gareyn doontaa developmentiska targeted health education and awareness programs in kor loo qaado, sababtoo natiijada studygan laga helo ayaa waxaa ka imaan doonta in orientations iyo la bilaabo. Dadka shaqadiina waa baaritaankan oo kale samaysa. Markuu dhamaado waa inaad dhihi kartid waa in intaas orientation la sameeyo, intaas oo kale waa projectiga inaad kasii salaxa karta halkaa ya. Haddii kalena dee biris la'aan kugu dhici doonto. Haye, sidoo kale tan maxay caawin doontaa? Waa mid ugu muhiimsan policy makers. Haddii la yidhaha hore meel fadhiista dadka oo mataqaanaahay maamooyinka noocaan oo deliveryga sameeya exclusive breastfeeding ama bala bala nutritionka ciyaalka iyo si loo hagaajiyo policy ka sameeya lagu soo rogo isbitaalada, waa shaqadiini. You know that public health markaa tihiin. Markaa shaqadaas laydin diroo kale, studyyadan iyo dadkii sameeyey waa inaad dib ugu noqotaan, kadibna evidenceyada ay heleen aad halkaa kasoo qaadataan. Seed ku faa'iideen marka cilmi baarisii la sameeya dib uga soo qaadateen. So policy lama sameyn karo Soomaaliya, laakiin hadda policy see loo sameeya? Policyga laba mid le lagu sameeya, weliba midaa xooganba. Waa baxaysaa, waxaa lagu leeyahay policy la dejinayo. Marka qaar waxaan waxba kaa gelin xataa deji lagu leeyahay, aa ka qayb gelaysaa. Marka qaar aniga waana la casuuma. Maalin horta waxay ugu yaab badneed barnaamij waxaa la sameynayay Jazeera Hotel ka dhacaya, wasaaradda koleyto communicationka qabanaysa, technologyada, security la xiriirta, marka waxyaabaha la xiriira. So ciyaalka yararkaa maaragtay waxaa la sameynaya policy, waxaa la dejinayay inay ciyaalku access u helaan waxyaabahan maaragtay oo filmaanta oo maxaa la yidhahdaa xunxun inay access u helaan. So dadka accesskaas u fududeeya iyo shirkadaha u fududeeya internetka iyo famina, shirkaduhu way xiri karaan mogta in internetka ay bixinayaan waxyaabahaas lagu daawado. Waalidka naftirkooda, dadka kaloo shaqeeya oo flash iyo wax ku sii karo iyo dadka noocaas dambiyada lagu helo, policieski lagu lagula tacaamuli lahaa la dejinayo meesha. Marka dadka oo wax jeedina dhammaantood maxay sameynayaan mataqaana? They go Sacuudi Carabiya, shuruucdan muxuu ka qabaa? Dhax waa lasoo qabanaa, policygaanaa jira. Waa fiicanta, arrin wanaagsan waay famina in policydaas lasoo akriyo, laakiin ugu yaraan haddana in dhaqankii iyo diintii iyo baaritaanadii la sameeyey iyo dib loogu noqdo ayay ku habboonayd.
Inkastoo hadee mararka qaarna hadaa tira waa ku noqonaya wixiina aan dee cidna wax ka qorin, waa dhibaato kale ayado. Hay, annaga maxaa qornaa? Laakiin shaqaas in meesha ka baxda muu libsino hadda. Ha hawsha hayna ahba. Haye, sidoo kale maxay wax ku dari doontaa? Waa kana fiir kamsa waxay contribute garay doontaa infantiska ama ciyaalka yar xanuunka ku dhaco iyo malnutritionkooda, waxaasay maxay ay yaray doontaa. Sidoo kale maxaan arkaynaa? Waxay ku dari doontaa researchkani aqoonta jirto ay wuxuu ku biiri doonaa maxay wixii hore looga hayay child healthiga iyo maternal child. Taasna micnaheedu waxaa laga hadlayaa mataqaana waa existing researchka ayuu wax ku biirinaya, taasoo micnaheedu dadka ka dambeeya ayaa wax ka xigan kara. Okay, laakiin pointyada muhiimka midkaas oo kalaa kamid ah. Hay, operational definitions aan imaano. Waa maxay operational definitions? Waa in la qeexo ereyada muhiimka ee studyga gaarka u ah. Yay yihiin? Waxaa kamid a co knowledge gap, sociocultural barriers, work related barriers, exclusive breastfeeding. Intaasaan qeexaynaa, intaasoo erey ayaa la qeexayaa. So qeexitaanka ereyadooda waa usoo noqon doonaa, dibaan ka qeexayaa. Kolba hadda internet inaan aadno ma rabno iyo sida wax loo raadiyo, cashar kalaa meeshaas ka maqan. Markaan backgroundka iyo problemka qorayno, iyagu masdar waxay la xiriiraan in internetka la aadiyo, xog lahee la raadiyo. Okay, so marka arrintaas markaan fahanno ayaa kuwaana samaynaynaa biidni illahi albaari. So conceptual framework aan samayna. Marka conceptual framework maxaa weeye? Waa conceptiga studyga in frame ahaan ama sawir ahaan loo soo bandhigo. Si aan sawir ahaan ugu soo bandhigno, sawirkaas wuxuu ka dhismayaa independent variable oo la yihahdo IVs or IV what independent variable, tab tab dheh iyo depend okay, dependent variable oo ah dv, soo ma? Okay, halkan marka maxaan ku sawirayaa? Independent variableka waa saddex qaybood, soo ma? Okay, meesha waxaan sameynayaa insert aan tagayaa, shay baan soo gashanaya. Shape kooda waxaan ka dhigayaa like midka ah. Halkan waxaan ka sameynayaa, sorry, mid wareega iga dhig so igu fududaado. Kadib right click aan leeyahay, add text. Inta waxaan ku qorayaa knowledge. Maxaa kan koowaad? Knowledge gap barriers la xiriira. Kan marka waxaan sameynayaa, hoostiisa waxaa laga rabaa inaan ku qoro dimensions wax la yidhahdo, dimensionska gaarka looga eegayo. So meeshaan inay nagu filan taha u malayn mayo. Kan waxaan sameynayaa ii yara dheeray, waxaan ku daraya, waa arki doonaa. Kadib badi mid labaad iga hoos sameey. Sidoo kale maxaan sameynaynaa mid saddexaad. So way yaryar yihiin xoogaa, space igu sameey. Okay, kan muxuu noqonayaa magaciisu? Socio cultural barriers, soo ma? Kan ku xigana maxaa weeyaan? Work related barriers. Okay, kuwaana marka waxaan ku hoos samayn doonaa sub waxaan u sameynayaa dimensions wax la yidhahdo. Dimensions marka intaan u sameynin, kan waxaa rabaa sawirkan hal shay oo dv ah kama soo qaban kan intaas ka dhigan karaa, wax weyn maaha. Kan waxaan samayn karaa inaan hoos keeno qaabkan hadduu sameey. Ugu dambeynta muhiimadda waxay tahay shape kalaan soo gashanayaa oo circle oo kale ah, intaan soo gelinayaa.
Adii shape-ka sida kuu qurxoon leh u samee. Muhiimaddu waxay tahay inuu fariinta ka tarjumayo. Inta maxaan soo gelinaa marka? Right click, text, muxuu ahaa? Exclusive breastfeeding practice. So waxaan soo qaadanayaa fallaaraha. Fallaarta koowaad waxaan sameynayaa from here to here aan ka dhigayaa. Mid kale intaan kaga soo xirayaa. Maybe inuusan qurux badnayn, laakiin sida inaad arkaysa inuu qurux badnaanaya ka dhigo. Mid kale oo fallaartiisu korkortaana waa soo qaadanayaa. Mid kor u jooda ma jira? Isaga waxaan ku sameynaynaa rotate haddii xal kale la waayo. So shapekeenu waa kan. Shapeka marka muxuu ka tarjumaa mataqaanaa? Inaan baarayno knowledge gap, saameynta uu ku leeyahay exclusive breastfeeding practice, social cultural barriers, say caqabad ugu tahay exclusive breastfeeding practice, work related barriers. Hadday rabto hoos jirto, laakiin falaarta maxaan arkaynaa? So wixii dhan maxay soo galayaan sawirka? Sidoo kale maxaa ka fahmay mataqaanaa inaan formatka isticmaalin uu yahay many to one, sababtoo ah saddexdan ka imaanaya falaarta maxay ku dhamaanaysaa that one. Haddaad doontaan saddexdooda geeska dhig, danna DV-ga saas ugu xir. Waxaan rabaa marka dimensions akhrisay u baahan taha taas, laakiin hadday ay iska aada lahayd akhrisay u baahan taha. What are the knowledge gaps ka hoos imaan kara? Kan waa maxay social culture barriers ka hoos imaan kara? Ogaadana kan aan inta ka samayn doono waa isla kuwa research questionnaire kan aan ka samayn doono. So sidaas aan u sameeyo, waxaan caawisanayaa halkan. Waxaan leeyahay ii sameey, kala soo qabo generate, like waxaan leeyahay wixii aan ku habboonayn anaga iska reebeyno. Okay, dimensions oo kale aan leeyahay of maxay kala ahaayeen? Knowledge intaan kasoo qaadanaya saddexdood inta ma isla olino. Inkastoo inaad research inaad haysato ay ku fiican tahay research theory wax la yihahdo, theoretical framework macnaha. Laakiin anyway, waxaan leeyahay research dimensions ii samey markaan baarayno knowledge gapna ii samey. Waxaa kaloo ii sameysaa socio cultural and work related barriers towards markaan rabno inaan baarno exclusive breastfeeding practice. In list ayaan in short list ama in list. Okay, list aan igu sameey. So knowledge-ka na saameyn doona maxaa kamid ah? Awarenesska kow, sax? Oo awareness of benefits, in waxaan ay faa'iido leedahay horta kow. Lambar labo, inay og yihiin ama fahan ka haystaan recommended 6 months duration, inay yaqaaniin proper breastfeeding techniques, sidoo kale inay yaqaaniin awarenesska oo riskiska la xiriira early infant feeding, macnaha in dhaqsi ciyaalka oo wax la siiyo caqabada ka dhalanayso. Sidoo kale breastfeeding information and counseling accesska ay u haystaan ayaduna waa arrin kale. Macnaha ma jirtaa horta cid oo breastfeeding waxyaabaha la xiriiro la talin iyo idinkaga samayso? I don't think Beledweyne markii la joogo, Muqdisho maybe isbitaalada nafkooda la talin u samayn kara sooma dadka oo dhahayaan iyo meelo gaar oo jira ma jiraan oo la talin u sameeyo MCH-nada oo kale iyo haa, okay. Ha kolba waxba ma jiraan horta. So waxaan leeyahay si iigu caddaato meesha waxaan leeyahay shorten oo kale aan iska dhahaya, shorten points, okay, ama short, no, sorry, short points inay yirahdeen ku habboonay ereyada. Macnaha waxaan rabaa inay clear ii noqdaan. So waxaan qaadanayaa kan oo kale, awareness keligiisaan leeyahay, awareness of ile awareness marka iraa waxa laga hadlaya waa cid walbaa way fahmi kartaa. Knowledge gap marka lagu yiraahdo ee awareness la yiraahdo, waxa laga hadlaya waxay tahay inay benefit tahay, macnaha exclusive breastfeeding kaa loo socdaa. Okay, waa awareness of exclusive breastfeeding benefits wey. Awareness of benefits waa iska oran kartaa si markaa ay kugu caddaato. Kow, haye, maxaa kale?
Tan iska daa, dhima lahan. Understanding, okay. Aqoonta maxaa kamid ah ayadana? Breastfeeding techniqueska. Haye, maxaa kale? Saddexda wax baan ka dhiganaya, dhima laha. Awareness, yes, tan oo kale, laakiin waxay isla noqoyaa u malaynayaa tii kore u dhawaanay, laakiin way kala duwantao. Tii hore ciyaalka laga hadlaya, tan laakiin ayada cunuga healthigiisa isku mid leewa. Access to information, yes. Tan waxay ahayd counselingkii iyo arrintii la xiriirtay. Say clear u noqoto waa daba raacinaya. So marka maxaan sameynayaa? Concealing saan muu qoray, kanaan yara weyneynaya. Marka boldina waa ka dhigaya asagu, ilaa kuwan wuu ka sarreeyaa, soo maa? Ilaa isay hoos imaanaya, kuwaana waa yareynaya xoogaa. Tirisna waa u yeeli kartaa haddaad u baahato. Haddaa rabtana sidooda u dayso, haddaa rabtana dhankan xataa leftigaa geysay, markaa ay maxay tiris nadiifa ugu ekaadaan. Good. Sociocultural maxaan haysanaa? Arrimaha xaggooda ka imaanaya muxuuna siiyey? Cultural beliefska ko, family influence, social normska, public breastfeeding acceptance, traditional feeding practice. Intuba waa kuwa saameyn kara. Kuwaan waxba lagama qaban karo. Fantastic. Weliba Soomaalida markii la yidhahdana waa arrin ka jirta, laakiin yaa iska reebi karnaa? Yaa ugu dhow reebi karnaa? Cultural beliefs iyo social norms maxay isdhaantaa? Isku mid miya? Okay, maybe iska saar. Public breastfeeding acceptance, macnaha in oo meelaha publica ciyaalka lagu muujin karo in dadku aysan, so waa social issue, sooma? Okay, mid kale laakiin luuqa iga jira see ii anfici doonta. Spacekana ka saaraya, wuu soo galaya dhimana markaas. Traditional feeding practice, laakiin what are the traditional feeding practice-ka oo aan anficiin? Ha, okay. Traditionally macnaha in oo like ciyaalkii cuntadii iyo layskugu, okay, si dhaqsiyana loogu bilaabo macnaha. Kana leftiga geeni. So sometimes haddaad space kugu yaraado, waxaad samayn kartaa inaad maxay line spaceka aa yaraysid si isugu dhawaado qoraalkii. Remove spaces kale waxay iska soo weyneyso markaas haddaad doontid. Kana sidoo kale remove spaces kale, wax yarna soo weyneyso. Haye, kuwan laakiin tiriska maxay igu diideen? Tiriska maxaa cadaanka noqonayo? Xoog miyaa sixiisa daaqadda cadaanka ay dhib weysano. Hadhowta haddaad daabacadan waa idiin soo muuqanaya, laakiin ujeedada tiriska caadi usoo muuqanaya. Daaldaal ma dareemaysid? Okay, dhib ma laha, waa dhamaado casharkan. Waa related barrierska maxaa kamid ah? Yes, arrin fantastic wey, sax. Haye, workload, in qofkii shaqo xad dhaafa loo diro, work hourska iyo workplace supportiga iyo breastfeeding facilities. I think intaan waa okay, laakiin waxaan iska reebaynaa labadan mid kamid ah. Dee waxba isma dhaamaan gaaran malaynaya. Mid kan iska reebaa, sax, mise waa ka wariskaan reebaa? Okay, intaas markaan sameyna marka, they are so fantastic. Intaasaan baari doonaa, su-aalahan kuwaanaan ka samayn doonaa. So marka ugu horeysa waxaan sameynaa inaan group ka dhigo. Maxaan sameynaa? Shay baan dooranayaa, controlkan qabanaya, kadibna kuwa kale aan dooranaya si dhammaantood aan wada doorto. Haddii meel qaldan click aa siiso ama control ka qaad adii laba, so click ha siinin, controlka ku noqo adoo haysid kan kale click sii. Mouse markaa hoos wadeysaan haddana kadib controlka qabo, kan dooro, kanna dooro. Hadda dhammaantood way wada select garaysiin, soo ma? Meeshan waxaad tegaysaa shay format ay ku qoran tahay, kadibna group meesha sirtaa furay, group baa ka dhigaysa si ay isugu noqdaan hal shay. Midka koowaadaad click siinaysaa. Hadda waaba iga qaad marka iga daba shaqeeyey. Super.
Aaba waqti qaadan weyne. Bashir saas iska dhaadhicisnaya. Haye, kadib maxaan sameynaynaa? Meeshaas yartaan furaya, kadib group aan dhahay. Macnaha waxaa u baahan tahay horta marka koowaad inaad mid shayba click siiso, control qabato. Marka click siiso shayga, controlkaa qabanaysaa, adoo control haya kuwa kale click, click, click siinaya, way wada doormayaan. Kadibna group baa dhahaysa. Hadda marka maxay isku noqonaya? One shape. Kadib maxaa laga rabaa mataqaanaa? Inaan u sameeyo wax la yidhaha caption. Caption ma xasuustaa? Magacaana u bixinaa, hoos ku qorayaa, oo ah Conceptual Framework of the State. Magacaas see sameynaa? Shapekaan dooranayaa, kadibna right click waa dhihi karaa si fudud si aan meeshaan uga arko insert caption. Kaasaa lagu dhahaa caption. Click-gaan siina. Markaan click siiyo, meesha maxaa kusoo qormaa? Figurkii koowaad. Deetana meeshaasaan paste ku dhahayaa magacii la rabo in loo bixiyo. Deetana figure ayaa inta ka dooran. Ma arkaysa? Automatic meeshaan position kale below iyo above uu leeyahay. Below waa la doortaa hadduu yahay shape, hadduu table yahana above aan dooran doonaa. Waa arkaynaa chapter 4 iyo markaan gaaro. So okay aan dhahay. Okay marka iraa, hoos maxaa kusoo muuqanaa? Fiiri, isla fahmina markaa. Wabillahi tawfiiq. Chapter 1 uu dhamaaday. Hal mar videogan dansanayaa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, tiimka YouTube-ka naga daawanayo, xataa adiga qayba ka timo.